Muddo tobanaan sano ah waxaa jiray hay-ad sirdoon oo awood u lahayd inay ogaato sir kasta, meel kasta oo dunida. Dad badan ayaa ka baqi jiray magaceeda, xitaa dowlado. Laakiin sidee ayay KGB u noqotay hay-addii ugu cabsida badnayd dunida? Tani waa mid ka mid a sheekooyinka iyo dhacdooyinka la diiwaan geliyey ee caalamka. Hay-addii sirdoon ee ugu weyneed taariikhda ee soo martay, sidee ayay ku bilaabatay? Sidee ayay ku burburtay markii dambe? Yaase ka mid ahaa raggii ugu muhiimsanaa ee soo maray hay-adda sirdoonka KGB? Sannadihii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunida, waxa ay u kala qaybsaneed laba quwadood oo waaweyn. Dhinac waxaa joogay Maraykanka, dhinaca kalena Midowgii Sofiyeet. Labada awoodood ma aysan dagaalamin si toos ah, balse waxa ay ku dagaalameen sirdoon, xog ururin iyo howlgallo qarsoon oo gudaha iyo dibadda ah. Hay-addii ugu cabsida badneed xilligaas waxay ahayd KGB. KGB waxay ahayd sirdoon oo awood baaxadle u leh inay basaasto malaayiin qof, ka hortagto mucaaradka, islamarkaana fuliso howlgallo qarsoon oo ka dhacay dalal badan oo caalamka ah. Sidee ayaa lagu aasaasay KGB? Sanadkii 1954-kii ayaa dowladda Sofiyeetka si rasmi ah u dhistay KGB. Ujeeddadu waxa ay ahayd ilaalinta amniga qaranka, la dagaalanka sirdoonka shisheeye iyo ururinta xogaha qarsoon. Waxa ay muddo yar gudaheed KGB ku guuleysatay in ay hesho islamarkaana ay noqoto hay-adda ugu muhiimsan ee ka shaqeysa dhammaan qeybaha nolosha. Waxay hanatay basaasiin qarsoon, khubaro sirdoon, ciidamo gaar ah. Waxay sidoo kale ballaarisay shabakadii ugu muhiimsaneed ee xog ururinta. Xitaa waxay ka sarreysay ama ay ka saameyn badneed shabakado hadda loo arkay inay yihiin kuwa sirdoonka caalamka ugu waaweyn, sida Mossad, CIA iyo sidoo kale kuwa ugu muhiimsan wadamada kale ee dunida. Waxa aynu eegi doonaa basaasiintii qarsoonaa ee KGB, sida ay ku fulin jireen howlgallada baaxadda leh iyo sida ay u ogaan jireen howlaha ay u baahan yihiin, iyadoo xitaa aanu cid ogaanin. Mid ka mid a habka ugu waaweyn ee KGB ay wax ku basaasi jirtay waxay ahayd dad badan ayaa la qori jiray inay si rasmi ah u gudbiyaan ama ay usoo dusiyaan xogaha iyagoo aan cidna ogaan. Qaar waxay ka shaqaynayeen safaarado, qaar kale jaamacado, xitaa waxaa laga howlgeliyey maqaaxiyo. Taas waxay ahayd tallaabadii ugu weyneed ee dunida ay kusoo kordhisay KGB. Waxay qaaday tallaabooyin iyo howlgallo military, balse waxaa ismeediin mudan: haddii jaamacadaha, goobaha shaqada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah lagu daro sirdoonka, sidee ayay macquul ku noqon kartaa in markaa loo helo xogta qofka loo baahan yahay ama shaksiga markaa la doonayo, xitaa dowladda la damacsan yahay in la helo macluumaadkeeda? Qaybtan ayaynu ku ogaaneynaa. Howlgalladii qarsoonaa ee KGB kuma aysan ekeen xog ururin oo keliya. Waxay fulisay howlgallo qarsoon saameyn siyaasadeed leh, iyadoo sidoo kale xitaa u dhacday xogaha dadka ay damacsan tahay ee ahaa mucaaradka. Warar badan ama macluumaad la helay sanado hore ko waxay sheegayeen in hay-addu ay door ku lahayd dhacdooyin waaweyn oo dunida saameyn ku yeeshay. Markii uu socday dagaalkii qaboobaa, KGB iyo Central Intelligence waxa ay galeen tartan sirdoon oo aan kala joogsi lahayn. Labada dhinac waxay isku dayeen xatooyo xog sir ah, qorista basaasiin cusub, jebinta qorshayaasha cadowga. Tani waxay noqotay mid ka mid a tartamadii sirdoon ee ugu waaweynaa taariikhda. Haddaba KGB oo lahayd awooddaas, islamarkaana dunida kusoo kordhisay tallaabooyin waaweyn oo sahlayay in la helo xogaha shakhsiyaadka iyo cidda loo baahan yahay, oo awooddaas lahayd islamarkaana lahayd baaxaddii ugu sarreysay ee sirdoon, sidee ayay ku dhacday in ay burburto mar keliya? Sanadkii 1991-kii, markii uu burburay Soviet Union, KGB ayaa u kala jabtay dhowr qaybood. Qaybo badan ayaa loo bedelay hay-ado cusub, kuwaasoo qaarkood weli shaqeeya ilaa maanta. Si kastaba, magaca KGB weli wuxuu astaan u yahay awood sir iyo howlgallo qarsoon. Xitaa waxaa ku faana dowladda Ruushka. KGB waxay ahayd hay-ad bedeshay taariikhda sirdoonka caalamka. Howlgalladeeda basaasid iyo awooddeeda qarsoon ayaa ka dhigtay mid ka mid a hay-adihii ugu saameynta badnaa ee taariikhda soo mara caalamka. Waxay ku guuleysatay ugu yaraan in ka badan 250 howlgal oo dhinaca sirdoonka ah. Kiisaskaas waxay ahaayeen ama ay isugu jireen kiisas dil ah, Baadigoobka dad la doonayey iyo shirqoollo la fuliyey oo ka dhacay meelo ka baxsan meelihii ay maamulayeen Sofiyeetka. Saameyntaas KGB waxay gaadhsiisay inay kasoo dhex baxaan dad maanta dunida saameyn ku leh oo xitaa gaaray dabaqada ugu sarreysa hoggaan dal laga arrimiyo. Ilaa maanta taariikhda Ruushka iyo sidoo kale dalal badan oo caalamka ah ayaa soo qaata xeeladaha iyo tabaha lagu guulaystay ee sirdoonka marka la barayo nidaamka howlgelinta dadka ka shaqeynaya arrimaha basaasiinta. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadkan. Nagu soo biir.